Haddaan dhimanayo xataa hilib ma daynayo. Ayib, laga yaabo adiga waa caafimaad qabtaa, Ilaahayna caafimaadkaaga taamka kaaga dhigo, laakiin dad baa jira oo ku xanuunsada hilibka. Ya aan iga sheekeeya wax. Caloosha Ilahay wuxuu u sameeyey asbaab badan. Waxaa ka mid ah inuu jirka nadiifiyo, cuntadaad cunaysid ee qaldan uu nadiifiyo haddii ku jirto bacteria ama germs ku jirto. Iyo caloosha waxaa loo sameeyey acidkeeda, acidka calooshan ka hadlaya, stomach acid, acidka caloosha af Soomaali balkaas ku sheegay, acidka ama gaaska la dareemayo ee caloosha ku jira. Waxaa loo sameeyey siduu hilibka u jajabiyo, u yaryareeyo, u shiido, u gubo, magarata? Yani gubo maaha, yani uu jileec jileec ka dhigo siday u marto tuumbada yaree caloosha ka hooseysa, ma garatay? Deetana waxaa soo daynayaa jirku dheecaano siduu nafaqada hilibka uga qaato, amino acid ya, laanu amino acid caafimaadkeena u baahan, muruqyada, xidhmaha, caloosha, maskaxda, meel kasta jirka baa u baahan ya. Ayib, maadaama adiga stomach acidkaaga uu low yahay oo aanu fi hagaagsanayn, uu jirkaagu tabcaan yahay, oo aad qabtid, aad ku dibiraysid, ay kugu taagantay, aani kaa baxayn, calooshuna ku istaagayso, habeenkiina aanad ka seexan karayn because hilib baad cunto, sakaraad baad ku noqotay. Anigu waxaan la hadlayaa dad xanuunsanaya, dad aan caafimaad qaba lama hadlayo, hadalkana kuguma socdo. Yacni maaha inaan intan idhaaho, waa inaad garatid muuqaalkana muuqaal caafimaad ka gudub haddaanu hadalkani kugu socon. Maaha inaad comment kusoo qortaan, ilaan waxaad tihiin dad qalbigiinu maran yahay. Almuhim, so hadduu stomach acidkaagu low yahay ood qabtid gaas xun, dadka gaas qaba, dadka dawooyin badan qaata, dadka hormone imbalance haysta, gabadhu matalan haddii uur leedahay stomach acidkeedu daciif buu sii noqday iyada marmar, dadka caloosha taagan, dadka beerkooda daalan yahay ama beerkooda aanu si fiican u shaqayneyn, waxaan oo dhan wuu dhibaa jirhka. Proteinkani ama hilibku wuu dhibaa jirhka. Fa adigu waa inaad raadsatid hilibka jirhkaaga ugu roon, waa inaad raadsatid. Haddii waxbooda ku dhibaana, waxba waad ka istaagaysaa dee. Yacni dadka xanuunsanaya inta badan waxaa la dhahaa digaaga, kalluunka, labada mid eeg. Laga yaabo xataa inaad kalluun ka qaadid xasaasiyad. Hilibka idaha, ariga, labada mid eeg. Digaaga, xataa maraqa kalluunka, maraqa digaaga, maraqa hilibka idaha, leanna waxaa jirta, sidan idhaaho markasta, waxaa jirta subag culus, waxaa jirtana subag saliido jirku qaadan karo oo daciifa aan jirka aada u dhibayn. Kadalik waxaa jirta hilib culus iyo hilib laga qaadi karo xasaasiyad, iyo hilib jirku qaadan karo, iyo hilib jirku aanu qaadan karaynba, ma garatay? Fa haddaanad haysan adigu acidkii Ilaahay ugu talagalay caloosha, uu dhibshiideen hilibka uu kugu taagan yahay, marka xalku waa maxay? Inaad joojisid. Goorma? Markaad garatid waayad xanuunsanaysid oo daweysid. Deetana waad kusoo noqon kartaa hilibka tartiib tartiib, waa lagu baraya jadwal, deetana waad eegi kartaa, waad tijaabin kartaa inuu jirkaagu qaadan karo hilibka. Intaa ma fahanteen qodobkaas? Inkastoo kun jeer sharaxay, wax cusub maaha hadalkani. So hilibka hadduu damageka ku keeno, waad joojinaysaa. Muhiimaddu waxa weya inaad garatid adiga horta ma qabtaa infection, caabuqa H pylori, gooriyaan. Labada shay haddaa qabatid, waad ka fogaanaysaa hilibka, laasim, ma garatay? Waad raadinaysaa waxa kugu fudud, laakiin waad isku yaryaree. Kaas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan, dad baa idhaahaa nafaqan doonayaa, cuntan doonayaa. Kaasi mawduuc kale waayeen. Haddaa rabta inaan ka hadalnano, kusoo qoro commentiga, nooga sheekay Maryanay miisaanka kordhistiisa, khalkhalka miisaan korinta iyo aan miisaanka aana kaa degayn, iyo nafaqada sida jirka loo geliyo, oo maxaa khalkhaliya nafaqada ama dheefshiidka.